Magacayga waa Maxamed, waxaan ahay maayarka degmada Jalalaqsi. Magacayga waa Maxamed Xaaji Nuur Cumar. Wallaahi adeer macaan, magaalada dagaal xun oo ehel xumo farxumo ayaa ka dhacday. Dagaalkaas oo uu ka bilaabmay laba qabiiloo diris ah ayaa meesha waxay ka dhacay gabar jareer ayay beesha Baadicadde ay xoogeen saddex wiil. Markay xoogeen adeer macaan, markay xoogeen ciddii waa loo tegey. Labada beelood dad diris oo weligood deganaa jira weye.
Waa gartay.
Waxaa la yidhi bal wiilashiina gabartaa naga farxumey naga soo taliya.
Waa tahay.
Waa yireen bal biritaa idin imaanayna waa idinka soo talinaynaa.
Waa gartay.
Markay saa yidhaheen meeshii, markay laba qof oo beesha labada beelood baa markay wax dhacaan sugeen baa lasoo xiraa oo xil baa la yidhahdaa oo ay dadku qabowsada. Dee meeshii ciddii xumeen laga filanayo waa yimideen, waxay yidhahdeen nagu soo cadeysta.
Waa gartay.
Beeshii way gadooday, war gabartiina saddex oo ku rafaadaysa miyaa marka caddeen keenaynaa wey. Waa la kala tegey. Wiil cidda ah oo gabarta la dhashta asagana baxay. Gabar reerkii kale waa asagana uu xoogay. Taas markii gabartii la xoogay, dee beeshii awal gabarta la xoogay, markii gabartooda la xoogay dagaal bay soo qaadeen.
Waa gartay.
Xabadii meesha bay ka bilaabatay. Dee markay bilaabatay adeero waxaa dhacday labada beelood waa laba beelood weligood isu dego oo diris ah oo aad iskugu fiicnaa. Dagaal fooxun ayaa dhacday. Markii dagaalku intaa uu dhacay, dagaalkii weji saddexaad buu yeeshtay oo meeshii waxaa soo galay nimankii Al-Shabaab ahaa. Hub weyn ayaa nimankii jareerta masaakiinta lala dhacay. Way bara kaceen, gurihii waa laga gubay.
Hub Al-Shabaab leeyihiin miyaa meesha la keenay mise ciidamo oo kooxda Al-Shabaab ahaa beelaha mid ka mid a la soo saftay?
Ciidamo oo Al-Shabaab ayaa la soo safatay beeshii Baadicadde. Reerkii masaakiinta ahaa waa la barakiciyey, guryihii waa laga gubay. Waxaa kaloo jira ciidanka dagaalamaya ee Baadicadada ama caawisleyda ah, hub waxaa jira xooga dalka ay hayaan.
Baadacadda hub xoogga dalka haya.
Ha, mid korneel oo ayaa hadda kahor 2 sano kahor hubka keenay Jalalaqsi. Jalalaqsi bay yaalaan. Hadda hubkii oo xooga dalka Soomaaliyeed ayay nimankii macaawisleyda Baadicadada ay beesha ku garaaceen. Ha, ay ku garaaceen hubkii oo xooga dalka Soomaaliyeed. Dawmiishaar, dhashiiga, BM, hub wixii yiile meesha ku garaaceen oo uu lahaa korneelku soo dhiib. Dagaalkan kahor uu yiile 2 sano meeshay ku haayeen ba cidda Baadicad oo degmadu yiile hubkaas ay ku haayeen. Hadda hubkii meesha yiilay markii dagaalkii dhacay, Shabaabna lama aadina, masaakiinta baa lagu garaacay.
Waa tahay. Hadda dhimashada guud labada dhinac inta la ogyahay oo adinka aa ogtihiin maamulka ah aad xogta hoose ku hesheen ama aad caddayn kartaan waa imisa?
Laba dhinac 11 baa ka dhaawactay, 14na waa dhaawac, 11 way dhimatay. Haddana hadda kula hadlayna wuu socdaa dagaalka.
Maamulka degmada sidee idinka aad wax uga qabateen oo maxaa tallaabooyin hood qaadeen?
Adeerow, doraad iyo maalin ka horreysaba dagaalka uu bilaabanaya maamulka degmada u horeeya guddoomiyaha iyo aniga iyo wixii kaloo maamul oo joogo waan dadaalnay, maslaxaan doonnay, labada beelood oo dhexdooda dhignay. War waa way naga diideen, ilaa qof dhimanaya lama celin kara mogta adeer. Waan dadaalnay 3 maalmood oo maantay soo baxay ka horeysaan maslaxa u galnay inay waxaan joojiyaan, way naga diideen.
Waa gartay. Maxay tahay sababta u diidayaan?
Wallaahi billah waxay u diidayaan adeer macaanow, kolba maslaxadii waxay u diideen reerka ee Baalacadda iyo Raciisaba. Baalacaddana heer cidda Baadicadde waxay yidhaheen annagoo ciddaa meel saarin maslaxa qaadamayno. Beesha Raciisana waxay yidhaheen waaye hadday meelna saarayaan bal noo sug horta anna saaraane. Meesha marka awood camal bay matashay inaan meel saarnaan rabnaa iyo waaye intay naga saarayaan maamulowna suga bay yidhaheen.
Waa tahay. Bal haddii aan dib ugu laabano arrinta Al-Shabaabka, in hub uu nin korneyla leeyahay magaalada yaallo oo hubkii lasoo qaado, sidoo kalena ay Al-Shabaab ciidamo si adiga sheegtay ay mid ka mid a beelaha lasoo saftaan oo hubkii dowladda ay isticmaalaan, sidee hadalkaas lagu caddeyn karaa ama aad noogu xaqiijin kartaa inuu run yahay?
Waxaa idinku xaqiijin karaa hubka xoogga dalka oo degmada yaallo Saddex afar qabiil baa degan, qabiilkaa rabtaan weydiiya, hubka wuu yaalaa. Korneel maxaa korneelka baa beesha usoo dhiibay. 2 sano buu yaallaa hubka meesha, macal Cabdibiryaal baa yaalla oo saddex iyo macal hubka.
Waayahay, xubnaha Al-Shabaab ee dagaal ku jirana maxay yihiin? Waad inoo sheegtay.
Nimankaasi beeshaan baalcadda iyo xoogaa gacasaana leeyihiin iyo.
Sidee ku ogaateen idinka inay soo galeen?
Adeer, waa beledka, waa beled lasi qaar, waa beledka, waa lasgaranayaa mugta. Ha, waa la ogaadaa, xaqiiq baa la helay.
Idinka maxaa ciidamo u kala dhex dhigi weyseen dowladda ah oo u kala celi weyseen labada beelood?
Adeer, waxaan ciidan u dhigi waynan kuu sheegaya adeer, maamul baana inaan ciidan dhigna way ahayd. Magaalada ciidan military xooga dalka ah ma joogo. Waxaa jooga Macaawisley oo dhinaca dagaalamaya ah iyo Macaawisley oo beesha Jareer baa jooga. Marka waxaa ka sarreeya oo meesha jooga waa Xawaale iyo Gaajecel. Xawaale iyo Gaajecel Macaawisleydana waxay u baqeen haddii ay meeshii tagaan, ciddii wardiido hadday madaxa ka garaacaan, qabiil bay isku bedeli. Marka wuxuu yidhi guddoomiyaha maamulka, waxay yidhaheen annaga ciidan waa haynaa Macaawisley ah, laakiin beelal waaye, xoogga dalka ma hayno. Beeshii haddii annaga dhex galno, annaga xabadridna ama garaacno, waxaa biri leeyahay waxa iisoo duula Xawaadlo, waxaa iisoo duula Gaajecel, warkii baalcadda uu isbedelay ama jiri isbedelay aan dhahna annaga.
Waa tahay, magaalada dhan sidaysan u lahayn wax ciidana?
Adeer macaana, magaalada hal ciidan ma joogo, xoogga dalka ma joogo, boolis ma joogo, nabadsugid ma joogo, wax joogo mala adeer macaan.
Maamulka meesha joogo oo adiga aad ku jirto oo Nuur Dheere ku jiro, yaa ka difaaca Al-Shabaab oo magaalada yaa gacanta ku haya?
Adeer, Macaawisley xoolahooda hore ka iibsadeen oo xoolahooda dhaqdo ayaa na difaacda, oo weliba rasaastooda xoolahooda ka iibsadaan. Marna nimankan walaalaheena Hiilwaal Jabuuti ayaa rasaasta siiyo, mushaar ma qaataan. 19 sano ayagaa na waardiyayo. Dowlad xitaa mushaar u qortan waa waynay. Saan dowladda federaalka ula hadlayna, warwiilasha ala soo qaramay, waa ka daalnay. Waa macaani, wax xooga dalka oo jooga dangadu ma laha, boolis ma laha adeer, military ma laha, nabad sugid ma laha.
Haddii maamulka meesha uu joogo magaalada la isku dilaayo oo guryihii la gubaayo oo dadka la barakicinayo, waxbana aydan ka qaban karin, maxaa isku casili weydeen?
Adeero, waxaan qabo weynaan kuu sheegaya, waa su-aasha meesha ku jirtaa. Annaga hadda Macaawidleyn baan leeyahay. Nuurna waa inkastuu guddoomiye degmo uu yahay, beesha Xawaadle buu ka dhashay. Haddii Macaawisleydii Xawaadle soo baxaan oy maslaxa u yimaadaan, warka waa sii xumaanaya. Xawaadle ii soo duulaa laleeyahay, haddaanu soo duulin ayaaba laleeyahayba uunuu soo duulo guddoomiyaha iyo maayarka Macaawidley, maayarka ciidankiisa. Marka waxaan u baqnay meeshii xoogga dalkan duu joogo amaraan sii lahayn, dagaalkan dhexgal baan dhihi lahayn, kii diidan xitaa garaaca baan dhihi lahayn. Wixii mees joogo waa Macaawisley, ciidan ma joogo. Haddii meeshii galaan Macaawisleydii Xawaadle ama Macaawisley Gaajecel galaanna, waxaa loo bedelayaa haddii Xawaadle ii soo duuli, Gaajecel baa ii soo duuli. Intaasaa u baqnaadeen macaan.
Waa tahay, ugu dambeyn maxaa ku baaqaysaa?
Hadda waxaan ku baaqayaa marka ugu horeyso dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Hirshabeelleba inay degmadan ciidan keenaan sida u dhaqsaha badan. Haddii ay degmada ciidan la keenin, dhibaato tan ka badan baa imaanaysa adeer maca. Waa iga codsi. Beelaha waxaan u baaqayaa, beelaha hadda nabadda oo qaba aan dagaalka ku jirin, waa Gaajecel iyo Xawaale, inay walaalahooda soo dhex galaan ee maslaxa galaan ayaa ugu baaqaya. Haddaana maayirkii degmada ayna fiirinin walaalahoo is haysta, ayna damoonin. Haddana waa telefoon ku hadla, waxaan yidhi Gaajecel iyo Xawaale arrinta agalaado.
Waa hagaag dhegeystayaal, waxaan idin xusuusinaynaa in warbaahinta Hiiraan Weyn aysan xaqiijin karin islamarkaana aysan caddeyn karin arrimaha la xiriira adeegsiga hubka dowladda iyo sidoo kale inay qeyb ka yihiin dagaalkaas xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Laakiin waxaa warbaahinta Hiiraan Weyn u sheegay duqa magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan oo hadda uu dagaal ka socdo.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.